Assalaamu calaykum. Qoraa, socoto, sarkaal siyaasi ah, maamule, basaasad iyo aqoon-yahan degelbaadhisyada ma archaeologist sahamiye ah, Gertrude Margaret Lowthian Bell waa gabadh Ingiriisada oo ku dhalatay 14-kii Julaay 1868-kii deegaanka Durham ee dalka Ingiriiska. Qoyskoodu waxa uu ahaa hantiile, waxaana uu qodobkaasi u horseeday inay waxbarasho heer sare ah hesho, awoodna ay u yeelato inay safarto oo deegaano baaxad leh gaadho. Awowgeed waxa uu ahaa Iron Master Sir Isaac Lowthian Bell. Waxa uu ka mid ahaa dadkii waayihii kacaankii warshadaha samaystay, waxaana uu ahaa xubin baarlamaan oo ka mid ah xisbiga Liberaalka. Waxay hooyadeed dhimatay 1871-kii, waxaana rajanimadaasi ay aad ugu dhoweysay aabbaheed Sir Hugh Bell. Waxay waxbarashadeedii ka bilowday Queen's College oo London ku yaala, markii dambena waxay ka sii waday Lady Margaret Hall oo ka mid ah jaamacadda Oxford, iyada oo markaas 17 jir ah. Waayahaas waxaa dumarka loo oggolaa inay bartaan taariikhda oo keliya, iyaduna xoogga ayay saartay, waxaana ay kaga baxday jaamacadda Oxford darajada heerka koowaad ee aqoonta taariikhda. Gertrude Bell weligeed ma aanay guursan, ubadna ma aanay dhalin. Nolosheedana waxay ku qaadatay sidii ay dalkeeda Ingiriiska uga dhigi lahayd ka adduunka ku doobiya. Adeerkeeda oo ahaa danjiraha Ingiriiska ee Bershiya ayay ku soo booqatay magaalada Dahraan ee dalka Iiraan sannadkii 1892-kii, waxaana ay markaas ku hadli jirtay Carabiga, Farisiga, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo afkii Cusmaaniyiinta ee Turkiga, oo intaasiba afkeeda hooyo way u dheeraayeen. Waxay socdaal galaa bixisay deegaanka Bariga Dhexe, iyada oo martay badiba magaalooyinkiisa waaweyn. Intaas oo dhanna waxay ahayd xog ururin, waxaana ay deegaanada Carbeed u safartay oo dhex martay tiraba lix jeer. Heer saamaynta iyo awoodda ay ku yeelatay deegaanada Carbeed ay gaadhay inay noqoto gabadhii ugu awoodda badnayd dhanka siyaasadda ee soo martay dagaalkii koowaad ilaa dhimashadeedii deegaanada Carbeed iyo Bariga Dhexeba. Waxay Gertrude Bell ku hanan jirtay Carabta inay ka mari jirtay qabiil kasta dhanka madaxyaweynta iyo salaadiinta, haweenkoodana ay hadiyado qaaliya u keeni jirtay, kadibna qabiil kastaaba uu iyada u raxlayn jiray. Inay dantooda ka shaqaynaysana ay iska dhigi jirtay, waxaana ay iska agdhowaayeen oo marna israaci jireen, marna afkaarta iyo howlgallada isdhaafsan jireen ninkii Carab khiyaamay ee Lawrence al Carab. Waxaana ay ahayd gabadhii sawirtay ee dejisay khariidadihii u sahlay ciidanka Ingiriisku inay qabsadaan Baqdaad. Kaalinta ay Carabta ka kasbatayna waxay gaadhay inay u bixiyeen hooyada Carabta iyo hooyada mu'miniinta, Ummulmu'miniin. Boqorkii Faysalkii koowaad ee Ciraaqna waxaaba uu ugu yeedhi jiray walaashayay. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee ayba isku fikirka ahaayeen maalinna isaga kalsoonidiisa ma aanay hanan. Ugu dambayntii sannadkii 1925-kii ayay ku laabatay dhanka London, waxaana ay waajahday dhibaatooyin dhankii qoyskeeda iyo xanuun. Kadib Baqdaad ayay dib ugu laabatay, xanuun dhanka sambabada ayaana aad u qabtay oo dhibay, balse way ka ladnaatay. Aakhirkiina 12-kii Julaay 1926-kii ayuunbaa la arkay iyada oo meyd ah. Markii la baadhayna waxaa la ogaaday inay u go'day kiniinka hurdada oo ay xoogaa ka badan intii loogu talagalay ka cuntay. Dawadaas saayidka ahna waxaa loo kala garan waayey inay kama iyo gef u cuntay iyo inay isku dilaysay, waxaana lagu aasay Baqdaad. Aaskeediina xataa Boqor Faysalkii Ciraaq ayaa ka qayb galay. Maadaama oo ummadaha adduunka ay ummad waliba ku faanto shakhsiyaadkeeda iyada wax u tara, waxaa gabadhan tiraba laga sameeyey saddex filin oo kale ah A Dangerous Man, Lawrence After Arabia oo soo baxay 1992-kii, iyo Queen of the Desert oo soo baxay 2015-kii, iyo Letters from Baghdad oo soo baxay 2016-kii. Haddii aynu intaas kaga nimaadno gabadhan taariikhdeeda shakhsiyadeed, aynuu nimaadno hagardaamooyinkii ay caalamka Islaamka ka geysatay. Waxaa caana in xuduudaha maanta Bariga Dhexe ee dejisan ee dalalku ku kala qaybsan yihiin lagu sameeyey heshiiskii Sykes-Picot ee wasiiradii arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Faransiiska. Balse gabadhan waxay ka mid ahayd iyada iyo Lawrence al Carab dadkii farakutiriska ahaa ee sida rasmiga ugu dhex noolaa ummadda Bariga Dhexe ee sawiray khariidadda iyo xadadka kala qaybinaya dowladaha. Dalka Ciraaq ayayna iyadu aad xoogga u saartay inay khariidad sawirtay macno weyn laga yaabaa inaanay kuu samayn, balse degaan uu ka adeegi jiray hal baasboort ama dalku gal oo ah muslimnimo iyo inuu qofku ashahaadanayo ayay ku kala qayday xuduud iyo qaydad kala qoqobaya. Ummaddii sidaas isugu furnayd ee ka Muqdisho iyo Hargeysa ka tagaa uu tooska u tegayey Maka iyo Madiine iyo Qudusba.
Maantana waynu ka warhaynaa saamaynta ay yeesheen xadadkaas ay basaasadaasi dejisay iyo in dhiig badan oo muslimiin uu ku daatay. Boqorrada iyo madaxda afkaarta reer galbeedka xambaarsan ee ummadda kala dilaya ee isku jebinayaana ayba ku faanaan. Dagaalkii Khaliijka iyo kuwayowga la midka ahna waxaa hurinayey waxa ay ahaayeen inay ummaddii islaamka ahayd ee midaysnayd kala sheeganaysay dalal iyo xuduudo, taasina ay sababtay inaanu maanta midna ka kale u tudhin. Yacni ummaddaas islaamkaa ee Carbeed midnimadii ay diintooda iyo nebigoodu u dardaarmayeen ee ay walaaltinimadoodu ku dhisnayd waxaa kala weynaaday xad ay u sawirtay oo u samaysay basaasada Ingiriisada oo ka danaysanaysay. Laakiin maxaad ula yaabay Carabta? Innagaba xadadkii ay isla gaaladaasi inoo qaydeen ayaa walaaltinimo iyo wixii diinteennu ina faraysayba inagala weynaaday. Ilaahayna gargaaraya inuu gaalada dabinadeeda inaga qabto ayaynu ka baryaynaa, innaga oo haddana Ilaahayba kaga kalsooni badan gaalada iyo ficiladooda. Subxaana Allah. Waxay ahayd basaasad heer sare ah oo ka berber shaqaynaysay ninkii ku magaca dheeraa Lawrence al Carab ee Carabta iyo Cusmaaniyiinta afka isu geliyey ee ka dambeeyey kacdoonkii weynaa ee Carabta. Markii uu iyaga iyo khilaafadoodii kala dilayna, waxa uu ka shaqeeyey sidii iyagana dhulkooda looga dhigan lahaa xeedho ay reer galbeed hareeraha ka fadhiyaan oo ninba in la fuuqo. Gabadhanina sidii ay ninkaas ula shaqaynaysay ee weliba iyadu dhanka dhexgalka bulshada iyo basaasnimada ugaga xeesha dheerayd, waxaaba loo yaqaanaa Lawrence al Carabka gabadha ah. Waxay aad uga shaqaysay inay kala disho khilaafadii Cusmaaniyadda iyo bulshada Carbeed, iyada oo markii horeba jaasuusada Ingiriisa ahayd oo shaqadeeduba ay taas ahayd. Haddana ninkii keli ahaa ee ay adduunka ka caashaqday oo ku dhintay dagaalkii ay khilaafadu ku jebisay Ingiriiska ayaa cadaawaddeeda iyo xarashkeeda sii kordhiyey. Arrimahaas oo dhan waxaa ka dhibiya howl badan hagardaamadii iyo waxyeelladii ay u geysatay ummadda Kurdiyiinta. Degelbaadhisihii iyo sahminihii jaasuusnimo ee ay ku jirtay waxay ku martay deegaanada Kurdiyiinta. Waxay daraasiisay dabciga iyo habdhaqanka dadkaas Kurdiyiinta ah. Haddii aynu soo dhoweynana, waxay ahaayeen Kurdiyiintu ilaa haddana ay yihiin ummad sideennii aynu waayihii hore ahaan jirnay oo kale ah, oo dhiig kulul, oo dagaal badan, oo ficil leh, oo wax iska celini ku jirto, oo haddii ay dowlad dhistaan caalamka islaamka oo dhan difaacaya. Markaasna waxay ku hamiyeen inay dhisaan dowladdooda Kurdistaan ee ay ilaa haddaba ku taamayaan. Waxay dareentay inay yihiin muslimiin intooda badan ee ay Suniyiin yihiin oo shiicadu ay ku yar tahay, aadna diintooda ugu adag oo aan dhankeeda laga marayn sida aynu inaguba ahayn waayahaas. Daraasaddaasna waxa ay kala soo dhex baxday in aan loo babac dhigi karayn ummaddani haddii ay madax bannaani iyo jiritaan goonni a yeeshaan. Waxaa sidoo kale sahankeedaas ay ku qiimaysay deegaanada Kurdida ay ku ogaatay in dhulkaas ay ceegaagto macdan aad u badani, shidaalladaas iyo macdanahaas dabiicigaa ee maanta la isku eryanayaana ay ka buuxaan dad adag oo geesinimo leh iyo macdantaas kaydsan ee dhaqaalahooda dhisaysa. Haddii ay ishelaanna, cid waliba way saadaalin karaysaa awooddoodu heerka ay gaadhayso. Waxaa intaas sii dheeraa in dhulkoodu uu isku wada xidhan yahay oo uu isku fadhiyo oo aanay ummado kale iyo qoomiyado kale kula dhaqnayn. Sidaas awgeed waxay Gertrude Bell geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay oo guntiga dhiisha isagaga dhigtay sidii ay Kurdiyiinta u kala ilaalin lahayd, iyaga iyo midnimo, iyaga iyo jiritaan, iyaga iyo riyadooda Kurdistaan. Qorshihii ay gabadhani dejisay ee Ingiriisku sidiisa u fuliyey markaas waxa uu noqday in deegaanka Kurdiyiinta ee Kurdistaan ay u kala qaybiso afar dal oo kala raaciso Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Sidii ayaana qorshahaas lagu fuliyey. Haddaba Kurdiyiintii sideenna ma aanay aqbalin oo ma ay yeelin in la dulaysto oo sidaas loo kala qaybqaybiyo, ee iyagiina dhan walba dagaal ayay la galeen. Ilaa haddana dowlad walba dagaal ayay kula jiraan, ama ha muuqdo ama yaanu muuqanine. Muddadaas qarniga buuraha ahna Kurdiyiintu cadaadis iyo caburin ay dowladahaasi ku hayaan ayay ku jireen. Iyaguna waxay ahaayeen dad ficil leh oo way aqbali waayeen in dalkooda la kala qaybqaybiyo. Hal qarni oo dagaal iyo halgana ayayna ka soo mareen dalkaas, ilaa haddana kama ay quusan riyadoodii ahayd Kurdistaan. Sidoo kale waddamadaas ay ku dhaqan yihiin ee afarta ah, maadaama ay badanka dagaalamaan oo la cadaadiyo, waxay ka yihiin muwaadiniin derajada labaad ah oo waddan kasta kaalinta labaad ayay ka soo galaan oo waa laga horreeyaa. Waddanka ugu badan ee ay ku dhibaataysan yihiin ee ku dulman yihiinna waa Iiraan oo shiicada ayaa madaxa kaga taagan. Waxaa intaasba ka sii yaab badan in Kurdiyiinta aanu u muuqan Ingiriiskii iyo basaasiintii aayaha dalkooda sidaas u galay ee 100-ka sano dib u dhigay ee nolosha ka riday, ee ay u muuqdaan uun dowladahaas khariidadahooda lagu daray ee ka haysta hadda.
Iyaga oo waddadii xaqdarrada ahayd ku taagan ayay gaalada iyo basaasiintoodu waxaas oo howla u marayaan inay fuliyaan qorshayaashooda. Ee adiga oo waddadii xaqa ahayd ku taagani, maxaad u samaysay weli jidka xaqa daraaddiis? Wasalaamu calaykum